Ay leeyihiin arrin maanta iyadana idaacadaha aan ka dhegeysanayay iyo barnaamijkayga siyaasadeed wuxuu yahay afartaa qodob ee yaryar baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Tan horta dagaalka ka dhacay Jubbooyinka ka socday, waxaan u malaynayaa horey baan uga hadlay. Ma aha dagaal wejiga badan ee loo sheegsheegaya aan isleeyahay wuu yahay, oo nimankan hadda uun diin iyo wax noocaasa iyo koox yar oo aan isleeyahay waa takfiir limaslaxa, oo takfiirnimadeedu masaalixun adduun ay ku xidhan tahay baa dhibaato badan ka wada Soomaaliya, gaar ahaan hadda goboladan Jubbooyinkana, iyadoo loogaa qadiyadda Kismaayo iyo meelahay soo martay iyo dadkii ku midoobay iyo wixii lagu wada hadlayayay. Wax walba waxay u sameeyeen limaslaxati ma iyadoo ah inay dadkii kulligood wax alaali wixii lagu ballamay oo dhan ka baxaan, wax alaali wax kastoo diindarro keenaysa ay ku dhaqmaan, wax walba oo islaamnimada dadka ka fogeynaysa ay la yimaadaan, ballan darro iyo iyo wax walba markay kasoo wareegeen kabacdi ay noqotay marka ciddii iyaga dee barnaamijkaas la qaadata iyo waxa markaa iyagu ay masaalixda ay u arkayaan mooye, wixii kalena inay yidhahdaan waa riddo iyo imaaray kusoo duuleen iyo wax noocaasa, oo aan isleeyahay fikir iska khawaarij xataa aanan hadda ku magacaabi karayno, waxuun kasii waxaysanayaa meesha dagaaladu ay ka dhaceen. Waxay ahaydna waxay ahayd, war haddii aad diin ujeedaan kitaabka Ilaahay aan ku kala baxno, haddaad diin ujeedaan ballantii aan lahayn hala fuliyo, haddaad diin ujeedaan dadkaani shalay waxbay isu ahaayeen, diin baa la isugu yidhi, waxbaa lagu ballamay, wixii hala fuliyo. Waxaasoo dhan baad moodaa inay kulligii iska laaleen. Cid kasta oo culimo ah oo Soomaaliyeed oo diin sheeganaysayna ay musamayaad iyo magacyo u bixiyeen oo qof walba xataa taladii iyo wax walba ay ka diideen. Taa marka waxaa noo soo baxday inaanaan dee dhaqanka noocaasana qaadan karaynin. Soomaaliya diintii weligeed ay kusoo jirtay iyo acmaasha jihaadka intaa soo socotayna ayna noqonin uun shalay bu Axmed Cabdigodana keenay oo 2 sano ka hor wixii ka horreeyey diin mayna ahayn, 2 sano ka hor jihaad ka horreeyey ma jiro. Waxaan isleeyahay markaa qadiyada noocaasa waeed waxaanu aniga isugu dhacnay shaksiyan. Waxa weeyaan nimankaas oo takfiir ilmaslaxa in ummadda Soomaaliyeed ay gacanta iska qabato oo nimankaas ummadda insha Allah aan ka xoreyno. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo barnaamijkaas insha Allah ka hor imanaysa inaan laga qabto nimankaas, waayo ummaddu caqiide ahaan iyo diin ahaan bay u baahantay in hadda loo inqaadiyo. War masiirka uma maxay ku baabeen nimanka adibada iyo dhakhaatiiradii iyo dakaatiradii hadda soo baxaysay hadda la laayay, ay macna ay ku baxeen maad garanaysaa? Wixii innaga dhexdeena o dhan Soomaali dib ay isugu soo noqoto, laakiin waxaan anigu leeyahay ummadda kuwaan aan iska qabanno.
Atafkiir almaskala maxaa ma Shabaab baa ujeedaa?
Waa haa, takfiir almaslaxa la yidhaha, Shabaab iyo waxaas ma jiraan. Dagaalka aan ku jirnana midkaasuu ahaa sababta ku bilowdayna, annagoo erge walba galay bay iyaguna soo weerareen. Sidaasuu hadda ku socdaa. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaanu gobolkana ka sifayn doono, Soomaali oo dhanna aan gacanta ka qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa hadda aanu u bedelnay magaalooyinka maanan kaga bixin dagaalan ayo xoog roonaaday, waxaanu uga baxnay inaanu takhdiidka bedelno insha Allahu, kuwooda hadda soo galayna inayna dib u noqon doonin.
Waxaan wax kaa weydiinayaa saaka qolyo aanu wareysanay oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka guddi bay u saartay xagga Jubbooyinka oo ay damceen guddigaasina ay wax ka qabanayaan. Afhayeenkoodaanu wareysanay wuxuuna sheegay ururka adigu aa ka tirsantahay Xisbul Islaam inaanu jirinba kana jirinba Jubbooyinka. Taa maxaa ka leedahay?
Horta anigaa kula hadlaya saaxadaanan joogaa, ninka kale isagu imanaya ha yimaado. Mid iyadu waa mid shaki ka jirin oo hadda cidda ama ka dagaalamaysa ama ay joogto anaa mas-uulka, anaana liidarka wakiil meeshaan, anaa mas-uul ka ahaa xisbiga barnaamijkan dagaalka mas-uul ka ahaa. Cidda kale hadda joogtiya cidda soo dirtayna anu ma garanayo iyo meelay ka hadlayaan, waana waraan isleeyahay malaha kuwa yaran laftirkoodaaba ka dambeeyeyo, dee waraan sal iyo raatoona lahayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baaban leeyahay war wax kasta oo dhan dhiga, laakiin waxaan idiin sheegayaa nafakh madow bay ummaddu gelaysaa oo ay ku jirtaa, oo diinteedii iyo caraadeedii iyo wax dhaqankeedii iyo kulligiibaa god lagu shubaya aanan garanayn oon diin asaas ku lahayn.
Waa gartay.
Iyagaan u baahannahay inaanu iska qabanno. Ama masaladan ku saabsan cidda sheeganaysa waan maqlayo, kolley raadiyo ma dhegeysanin, laakiin taas waxaan isleeyahay malaha isliibu dagaalka ninkaasi kaga jiraaye kagama jiro hadda Jubbooyinka.
Waa gartay Axmed, waxaan ku weydiinayaa hadda ciidamada adigu sidii lagaaga soo saaray goobtaasi iyo xagga Kismaayo iyo aada uga timi wax dagaala maad gelin ciidama iyo haddana waxaad ii sheegtay inaad dagaal ku jirto. Xaggee baad iminka ka dagaalamaysaan oo dagaal kaga jirtaan?
Oo dee 2 habeen 3 habeen ka hor baan Dhoobley ku garaacnay waad wey nimankan takfiir almaslaxa. Kadib haddana waxaan ku helnay meel la yidhahdo Cali Buley. Haddana adaaba dhegaysan doona wixii soo gaadha. Dagaalka taas waan ku jiraa, waadna maqli doontaa Siciidow, iyagaaba isagaa iska soo buuxin doona. Laakiin dhibka jira waxaa weeyaan.
Waxaan aada uga xishoonaya inaan had iyo jeer saxaafadda taagnaado oon hadlo oon hadlo oon hadlo. Dee qof beenaala haddaad maalin walba tiraa beentiisii baan ka hadlayaana waa masalo dhibkeeda le. Marka wixii beena nimankaasaan ku ognaa, laakiin xaqiiqadu waataan kugula hadlayo wey.
Laakiin dee intaasoo meelood aad sheegtay inaad ka dagaalantay iyo dagaalkii hore Kismaayo laga soo saaray, midna Axmed wax guula ah halkaasi kamaad gaadhin Axmed Madoobe. Marka ma dagaal un baad ku jiraysaa haddii aadan wax guulaa ka gaadhayn?
Ma inaan dhul ka soo baxay oo aan hadda gacanta ku haynin mise inaan dagaalka guulo ka gaadhay? Inaan dagaalka guulo ka gaadhnay bifadlillaahi waa wax dadkao dhan ay ogyihiin, khasaarahoodana iyagoo nin walba gurigiisa laga tabi doonaa. Ama inaan dhulka ka soo baxay way jirtaa, laakiin waanan ka saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu, waynan ka bixi doonaa. Bale waxaan rajaynayaa Soomaali way iska qaban weyda, laakiin gacmaha iyagu inuu Ilaahay kaga zuulin doono taas. Marka dagaalada guula waan ka gaadhnay, Siciidow. Dadka ardal waaqic warayso, dadka waxa gaadhay iyo dee qofku meesha markuu joogo u hadhay in la yidhaha goobtay joogeen ma sheegin, laakiin dagaalada insha Allahu guushooda inta badan annagayna raacaysay. Haddana annagaa qaadanay go'aankaa inaanu ka baxno oo aynan gobolkana ilaa Dhooble iyo xataa ay yimaadaan, waxbana kama noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa jira warar sheegayay dalka Kenya in madax ka tirsan ururkiina aad ka tirsan tahay Xisbul Islaam xagga Kenya iyo galeen oo xaggaasi qaarkood ay jiraan, qaar xagga dadkii dagaalamaya xagga xeryaha qaxootiga ee Soomaalida ku jirta Kenya ay galeen. Marka waxaanuba islahayn Axmedna malaha qolyahaasuba ku jiraaye, soo ma jiraan dad badan oo xagga Kenya u baxay?
Dad dhaawac oo Dhoobley laga qaaday baa jiray oo qoladan UN to ay qaadeen oo la geeyey xeryaha qaxootiga dhaawac ahaan loo qaaday. Laakiin dee hadday cid mas-uuli cararaysa, Siciid, anaa carari lahaa, de anigii baa taagana, ninka kale aniga igala shaqaynaya ee sii cararaya xaggee bu aadaya? Wax jiraa ma jiro. Waxaasi waa iska waxyaalaha nimankan dee beenta ku magac baxay ay la baxeen wey.